Fariin caafimaad.
Fariin caafimaad. Fadlan ha qarsan cudurka kansarka. Waxyaaba badana rabnaa maanta inaan ka wacyigelino bulshada cudurka kansarka. Cudurka kansarka hadduu kugu dhaco, macnaheeda ma ahan inaad dhiman doontid. Qof kasta wuxuu u dhintaa waqti iyo saacad. Cudurka kansarka dadka waxay aaminsan yihiin in la kala qaadi karo loona dhimanayo haddii ooba qofka uu ku dhaco uusan daawo uusan lahayn. Cudurka kansarka daawuu leeyahay, laakiin waa haddii waqti horeeto la qabto oo lala tacaalo markii uu marayo xaalado kaleeto. Jirkao dhan oo ku dhici karaa cudurka kansarka, dadkao dhan oo ku dhici karaa, waana wax laga hortegi karo kuwa qaar, kuwa qaarna waa wax la daaweyn karo. Okay, bulshada maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon dhammaanteen inaan iska wacyigelino cudurka kansarka. Bulshada waxyaabaha kaloo la gudboon waxaa waaye inaysan qarsanin, ay tagaan xarumaha caafimaadka haddii ay isku arkaan waxyaabahan wax ka mid ah. Haddii qofku isku arko jirkiisa meel kamida oo kuusan oo wax ku jiro, sax ma ahan, wuxuu u baahan yahay inuu la xiriiro dhakhtarkii ugu dhow. Haddii oo la arko qofkii oo miisaankiisa zaaid usii socdo ayadoonan waxyaabo kaleeta lala xiriirinaynin, ayadana wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la xiriiro. Kansarada ugu caansan oo dalkeena ku dhaco, kansarka hunguriga ka mid ah. Dadka badanaa marka waxaa dhibo laqitaanka. Soo hadday aragtid qof laqitaanka dhibaayo, ayadana waxaa muhiim ah in uu dhakhtarka uu asagana uu la xiriiro. So maadaama kansarada ay kala duwan yihiin, calaamadahoodana ay kala duwan yihiin, kuwo qaar xataa aysan calaamado gaara aysan lahayn, waxaa bulshada dhammaan lagula talinayaa in ay xarumaha caafimaadka ay u tagaan sanadle si ay u fiiriyaan xaaladooda caafimaad ayna iskula socdaan kulligood.
Fariin caafimaad.